Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan halkan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan waxaan salaamayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu u horeeyo madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloon si gaara usii salaamayaa dhammaan hay-adaha qaranka, gaar ahaan kuwa amniga, khaasatan ciidamada qaranka ee qalabka sida. Intaa ka bacdi, haddii aan u guda galo arrinka yaga maanta aanu halkan u joogno, wuxuu arrinka yagani daba socdaa arrin maalin dhoweyd social mediaha iyo warbaahinta dhammaan aanay waxba idinku seeganin inaad wada dhegaysateen, oo u badnaa dumar iyo carruur iyo maxas ka cabanaysay tacaddi aan xad lahayn lana soo koobi karin. Taxaddigaasoo ahaa xildhibaan wakhtigiisii dhammaaday oo golo deegaanahaa oo Cabdicasiis Aadan Habane Sisto uu arrinkaasi ku lug lahaa. Arrinkaasi wuxuu iskugu jiray khasaaro maal iyo tacaddi iyo dad la xidho iyo dhibaato. Ilaa al'aanada aanu hadlayno dad buu xidhay oo u xidhan oo ugu jira seelalka. Ilaa iminkana aanaan ka warqabin in maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka iyo caddaaladda la horgeeyey. Waxaa intaa dheer ciidamo guryaha, waad dhegaysanayseen dumarkii ka hadlaayey, ee guryaha loogu galay, ee dharka lagu dul jeexjeexay, ee raggoodii iyo darkoodiiyo maqan guryaha qori dabadii lala dhacayey. Dadkaa iyo deegaamadaas waxay ciqaabta intaa lee ku mutaysteen annagu ma garanayno. Jawaabtaa waxaannu ka doonaynaa oonu ergo uga nahay dhammaan hay-adaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin u horreeyo, jananka ciidanka biliiska Dabagale. Waxaannu rabnaa hay-adaha caddaaladda iyo garsoorka in lanoo hor keeno dhammaan saraakiishii xukumaysa ciidankaasi iyo inankaa xildhibaanka wakhtigiisu dhammaaday ee aanaan garanayn ilaa wakhtigaa xaadirka ah awoodda intaa leeg halku ka haystay iyo halkii ka imanaysa. Waxa taalla oo ilaa iminka yaalla cagafyo barayfada oo dadka hantidoodii lagu duminayo, lagu baabiinayey, oon golaha deegaanka iyo dawladda hoose iyo local governmentka ka imanin, oon ka imanin howlaha guud, oo dad shakhsiyaadii leeyihiin oo lasoo kiraysta. Waxaanu doonaynaa ciddii wixii lagu fuliyey iyo xukunkii yidhi fuliya arrintan iyo caddaymaheedii. Waxaan rabaa oo nintaa u dhaafayaa qodobka kaa ku xiga. Dhammaan waxaannu leenahay, annagoo tixgelinayna oo karaamadooda dhowrayna iyo sharafkooda iyo magacooda, ganacsatada reer Somaliland ee magac aanaan dhabaynin halkan, ee rag iyo dumarba leh, ee ka qayb qaatay barakicinta iyo ololaha dadkaa lagu wada deegaanka meesha degan ee saboolkaa. Dadkaasi waanu haynaa magacyadooda, waanu ognay hebellada yihiin. Waxaannu idan leenahay adduunkiinnii aad bixinayseen waxba laydinma hayo. Waa kuwan dadkii deegaanka lahaa ee beeralayda ahaa, dadka gacanta dhexe idanka qaadatay. Iminka adduunkiinnii dabagala, iminkuu raadkeedii qoyan yihiin. Hadhow toole arrinkiinu annagu nagu soo noqoni. Caaqilkii baa taagan, odayaashii baa jooga, waxgaradkii deegaankaa jooga. Haddaannu idiin sheeganaye waxba meeshaa idiinma yaalla, adduunkiinnii dabagala. Waa deegaanka maqaaxida inanta weeyaan, waa la garanayaa, waa galbeedka Hargeysa. Waxaanu doonaynaa oonu halkan fariin cod dheer iyo cod dhow labadaba ku odhanaynaa Maayar Cabdikariin Maxamed Mooge, maayarkii shacbigaata, 26,000 oo cod baad ku fadhidaa.
Maayarkii suurinayey ficilada noocana inuu suuriyo oo uu dabargooyo ku ballan qaaday baa ololahaagii. Waxaanu doonaynaa oonu marti kaaga nahay, maayar, adiga iyo golahaagii deegaankuba sida ugu dhaqsaha badan inaad meeshaa u timaadaan ood indhihiinna ku soo aragtaan, ood aragtaan waxa ka dhacay iyo tacaddiga ummaddaa ku dhacay iyo waxa loo geystay. Ummad baa guryo dhisan dee degan oo dawlad deegaana hore qorshaysay ayaa ragmaab cusub iyo qorshe cusub u samaystay oo la yidhi gurigaagii waddaa martay, waddadiina dad la dejinayaa horey jirtay, gurigiisiina waddo laga dhigaya. Waxaanu doonaynaa, maayar, annagoo aad ku ixtiraamayna oo magacaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaadaba dhowran, inaad arrinkayagaasi aad ka soo jawaabto oo aad noogu timaaddo sida ugu dhaqsaha badan, oo aad aragto oo aad nala aragto oo aad aragto waxa dadkaas ka cabanayaan. Waxaan doonayaa oon iyadana halkan rabaa inaan ka idhaahdo ciidanka, hoggaanka ciidanka ee jananka ugu sarreeyo Dabagale, waxaannu leenahay in badan miidiyahaanu kaala soconnaa, waanu soo dhoweynaa afkaartaada iyo qorshayaasha cusub ee doonayso inaad hay'adda ammaanka biliiska aad ku soo kordhiso. Waxaad ka shaqaysaa oo aad ku ammaanan tahay sidii loo walaalayn lahaa shacabka iyo booliska, booliska loo tusi lahaa inay yihiin kuwii u adeegayay bulshada ee u shaqaynayey. Waxaa kaa hoos kacay oo kaa hoos shaqaynaya niman aan ku shaqaynaynin boolisiga iyo siyaasadda lagu walaalaynayo shacabka iyo ciidanka ammaanka, oo iyagu iskaga dhigaya waraabe iyo lax iskaga dhigaya dadka iyo booliska. Waxaanu doonaynaa inaad soo gaadho oo aad nala aragto oo aad nala aragtaanu doonaynaa, oo dadkaa laga soo jawaabo, oo dadkii waxaa geystay faldembiyeedkaana aad noo horgeysa hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka oonu aanu kula xisaabtanno. Taasaanu marti kaaga nahay oonu jananka ciidanka ka sugaynaa iyo jawaabteeda.
Maxamed, hal su-aal baan walaalku weydiinaya. Maadaama arrintaad ka cabanaysaa tahay arrin dhow, dad kastaba waxay soo saareen xildhibaano u matalaya golayaasha deegaanka dalka. Cid aad tabashadiina u gudbisaan, maadaama oo cabashadiinu inta badan ay ku waajahan tahay golihii hore ee deegaankii wakhtigiisu dhammaaday, maanay jirin cid cabashadiida inay ka qaada maanta oo codkii deegaanka ku soo baxday?
Waxaanu u sheegaynaa su-aashaasina lay weydiiyey, waanu ka jawaabaynaa. Waa sax, waana su'aal meesha qabata. Shaqadan maanta halkan taallana waa run, waa ti u taallay golayaashii deegaankaee soo baxay ee cusbaa iyo baarlamaan labadaba. Laba inanoo dhalinyara laga soo doortay deegaankan, arrintana si wanaagsan bay u og yihiin. Inamadaas waxaanu markii aanu wax kala garan weynay, inama ku mashquulay un labiskooda iyo in iyagu isdaawadaan ayay noqdeen. Markii kun jeer loo bandhigay tabashada iyo cabashada oo iyagu weli isku mashquulsane, markay mashquulka ka soo baxaan waxaanu leenahay: war wixii laydin doortay hoos u eega, oo dadka iyo deegaanka iyo dadkii idiin codeeyey halkaa arrinkooda ha hoos u eegaanu leenahay. Oo waa laydiin sheegay oo waa laydin kala hadlay, weli nin soo agmarina ma lihidin, cid walbana waa idiin sheegtay. War waxaanu idin leenahay arrinkaa iyo iyagana inay hoos u eegaan baanu ka sugayna, insha Allahu tacala.